Lagu magacaabo Ubax Dool Cabdi Yarow oo aabbaheed Dool uu qaadi iga dhigtay walaayadeeda i siiyey. Gabadha waan kuu guuriyey, waan kugu meheriyey. Meherkeedana waa Beytullaahi Alxaraam, xajka inaad geyso xaq bay u leedahay oo beytka ay soo tawaafto.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelka xog bixinta wararka. Run ahaantii saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin mar kasta la socodkiina. Run ahaantii ma soo koobi karno saaxiib taageerada wacan ee runtii noo haysaan. Hambalyo, hambalyo. Maanta saaxiibayaal waxaan halkan hambalyo uga daranaa fanaankeena daada yar ee isla waqti xaadiradii ugu dambeeyey ku sugnaa cariga Nairobi ee Kenya. Haddaba fanaankani waa kuma? Waa Xasan Gantaal oo runtii ku aroostay oo arooskiisa ka hor meherkiisu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ruhaantii sheekhii u guuriyey runtii wuxuu sheegay ama muuqaalka runtii laga soo duubay wuxuu ku meheriyey in uu gabadhiisa xajkiisa geeyo. Ruhaantii saaxiib, xajkan runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah dadka halka kale ee lacagta qabsadaan. Ruhaantii wuxuu noqday meherkani mid saameyn weyn ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed runtii, kaasoo laga yaaba in ay gabdho badan oo runtii Soomaaliyeed ay ku daydaan oo roggooda mehersana ay dhahdaan xajka noogu ballanqaad. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan hambalyo aad iyo runtii uga diranaa Ubax iyo Xasan Gantaal oo runtii noqday maanta lamaane. Waxaan Alle subxaana watacaala uga baryanaa inuu ka dhigo qoyskii lagu nastay, lagu nagaado ee runtii Ilaahay isku barya ee runtii weligood intay nool yihiin runtii isku raaxaysta oo runtii noqda dad aakhiriya adduunba is-anfaca. Haddaba saaxiibayaal, halkan waa channelka xubinta wararka. Saaxiibayaal, haddaad ku cusubtay like saar muuqaalkeenan. Muuqaalka arooska meherka waa kan ee waxba daawo saaxiibayaal.
Iyo qoysu